Dowladdan jabhadda buurta Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo dayn weyda degdeg, heedhe, Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, waxaan u sheegayaa Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo dayn waayo madaxtooyada, anoo Subeer awalaale, anoo Subeer awalaale, anaa kugu ilaashanaya. Biyaha iyo baadkaba waan idiga jari haddaad Khadar Dhukur oo Maama Malyuun oo soo dayn weydo. Waxaad ku haysa.
Goosha Isaaqmaa waa goosha Habar Awal weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa Khadar Dhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Soo waxaad garateen maaha. Annagoo dumara kaa soo daynayna, Khadar Dhukurow, halkaad joogtana waanu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, wada baan le.
Waa hooyooyin ka gadoodsan xadhiggii loo geystay Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha Isaaq kaad u taqaanaba, gabadhaasoo maalmo ka hor lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markay dhaliil ay usoo jeedisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayna eedaysay aqoonsigii lacanadaa say iyada ku sheegtay ee Yuhuuddu waxaa weeye ayna siisay in dadkii uu kala qabyaaladay, kala dilay oo aan isku dilayno hadday Soomaali weyna soo kala gaadhi weydo. Ereygaasay adeegsatay. Gabadhii waa la xidhay, xabsi ayay ku jirtaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa odayaasha dhaqanka habeenkii xalay ahaa la kulmay ee gobolka Awdal. Waxyaabaha ayagana ay isdheheenna halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Somaliland oo aada moodo siyaasadeedii baryahan inay saa u gilgilinayso, iyadoo xukuumaddu ay ku eedeynayso dhammaan dadka ka fikir duwan in la soo adeegsaday, lacagana dhinacaya magaalada Muqdisho looga soo diray, xukuumaddana ay khalkhal gelinayaan, xukuumadduna tallaabo sharciga ay ka qaadayso qof kaste oo ka hor imaada aqoonsiga Somaliland. Hagaag, saadoo la socotaba, maalmo ka hor waxaa la xidhay Ubax Cabdiraxmaan, loona yaqaano Goosha Isaaq. Waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa. Ayadoo dabadeed dhalinyaro kaloo fara badan ayaa la xidhay oo xabsiyada ka buuxa, kuwo kalena hanjabaado iyo fariimo qoraal ah ayaa u imaan haya iyo codad loo soo duubahayaba, kuwaasoo kaga imaan haya dhalinyaro kale oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo la sheegahayo in laga dhigay sirdoonka qarsoon ee dhalinyarada hadda raadsanaya. Hagaag, hooyooyinkan oo mudaharaad xooggan maalintii shalahayd ka dhigay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cabanhayaan xadhigga loo geystay Ubax Cabdiraxmaan oo hooye ahayd, xilli dadku ay jiifeen oo salaada subax la tukadayna gurigeeda loogu soo dhacay, si xoogana halka looga kaxaystay, haddana xabsiga ku jirta. Hooyooyinku hadalkooda waad maqlaysaa, waxay leeyihiin xukuumadda dhukuran iyo Maama Malyuun, iyadoo oo ay oola jeedaan xukuumadda dhukuran iyo Maamalyuuntaba. Marka aad dib usii fiiriso Cabdiraxmaan Ciro, inay haweenku oola jeedaan Maama Malyuun. Xukuumadda dhukuranna waxaa laga wadaa asagana ninkan kale ee madaxtooyada fadhiya. Marka isku soo wada duubo, labada nin waxa weye midna madaxweynaha, midna madaxtooyada fadhiya ee Khadar Dhukur la dhaho ayay oola jeedaan hadalka, kuwaasoo ay leeyihiin dhalinyarada tacaddi iyo beegsi gooni ah ayay ku hayaan. Dowladdu waxay ku andacwoonaysaa, sida wasiirka arrimaha gudaha maalintii shalay ahayd uu sheegay, in lasoo abaabulay dad aada u fara badan, kuwaasoo raba inay gebi ahaanba xukuumadda ay burburiyaan, lacago fara badanna soo qaatay dowlooyin fara badan oo iskaashaday iyo dowladda Soomaaliya ee fadhigeeda u yahay magaalada Muqdisho, dhinacna aan u dhaafi karin magaalada Xamar, ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku jeeda inay arrinkan ay ka dambayso, lacago fara badanna ay ku bixinayso dad aada u fara badan oo shabakada oo lasoo abaabulay, kuwaasoo Somaliland isku dayahaya inay carqaladeeyaan. Xukuumaddu waxay sheegtay qof kaste oo ka fikir duwan xukuumadda ama soo hadal qaada aqoonsiga Somaliland inuu yahay dembiile qaran, xabsigana la dhigayo. Hagaag, dhalinyaro fara badan ayaa hadda carcarar iyo gabashooyin ku jira magaalada Hargeysa iyo Burcaba, dhalinyaradaas oo qoraallo ay xukuumadda ku dhaliilahayaan baraha bulshada kusoo qoray, qaybo ka midana afkaba ka hadlay. Dhalinyarada hadda waxay leeyihiin waxaan dulmanayaal u nahay oon ka gabayno, ka cararina niman dhalinyaro kale oo baraha bulshada caan ka ahaa oo hadda intii Ciro uu xilka qabtay imaaday dalka, markii horena dibad joog ka ahaa oo banaanka warwareegeysanayay, mucaarad ah. Nimanka waxaa kamid a Bakayle Tera Germany iyo nin magaalada dhex joogay oo ay dhihi jireen Abagada. Marka hore isagu ninkaa waa jooga. Raggaas oo isbiirsaday Shabakadda qarsoonna loo bixiyey sirdoonka leexsan, sirdoonka leexsanna loo bixiyey, guryo qarsoodi oo aan la aqooninna u kiraysan yihiin. Intaasoo guryo kala bedelan ayaa dhalinyarada weerar ba'an ku haya. Kuwa telefoonna ayay kasoo wacayaan oo way u hanjabayaan, kuwa message ayay usoo dirahayaan, waxayna leeyihiin xukuumadda iyo fikirkeeda kama hor imaan kartid. Qof kaste oo wax ka sheegay aqoonsigii Israa'iil ama in yarna dhaliil usoo jeediyey wuxuu yahay beegsi, target wey. Marka dhalinyaradaas carcarar ayay ku jiraan, hadda carcarar ayay ku jiraan iyo kagabasho. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay ninkii ugu horreeyey Somaliland aqoonsi u keenay aniga wey, saa daraaddeed waxaan ahay boqorkii, madaxweynihii, odaygii, waxaweye ugaaskii Somaliland, laygama daba hadli karo. Qofkii iga daba hadla waxa weeye xabsiga waa inuu galo. Asagu weli madaxweynuhu dhibaatada ma wado, dhibaatada waxa wada waa rag asaga ka hooseeya oo dowladdiisa ah weeye, ragga dadka beegsanaya, xidhaya. Wax asaga lalaba tashan maayo. Asagu wuxuu yahay, for example, waa magacuyaal, madaxweyne buu yahay, laakiin rag kalaa shaqaysanaya. Qaybo ka mid ah bulshadu waxay leedahay raggaas ceelqabayaal weeye, argosi ayayna ku jiraan, oo Khadar Dhukur ayaa ka mid a, Bakayle ayaa ka mid a, waxa weeye Tera ayaa ka mid a. Waxaanoo dhanba waxa weeye cuqdad nafsiyan ayaa haysa. Marka qabiilada kale, waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Awal, qabiilooyinkan waxa weeye ay birtu saarantah. Marka aad ayay dadku u cabaadahayaan. Qodobkaas halka aan kaga tagno. Ciro wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Maxay isdheheen Cire? Sida ay madaxtooyadu qoraal ay ku baahisay, waxay sheegtay in waxa weeye fadhigii ama wadahadalkii ama mitinkii ama waxaweeye afurkii wixii u dhexeeyey Cire iyo odayaasha dhaqanka ay iskugu tageen in lagu soo hadal qaaday nabadda waxa weeye Somaliland gebi ahaanba, gaar ahaan galbeedka colaadda ka jirto in lagu soo hadal qaaday. Xukuumadda waxay sheegtay soo hadalqaadkaas in la damiyo colaadaha qabiilka, in xukuumadda lala shaqeeyo, mucaaradka in la yareeyo. Waxyaalahaas ayay xukuumaddu soo qortay, waana isla qaadanay dhehna annagii odayaashii. Balse odayaashii waxa gobolka Awdal wax hadala iyo qoraal toona kama soo bixin. Waxay dadku leeyihiin odayaasha marka ay qoraal soo saareen inay nabadii ay qaateen ay ku dhawaaqaan ayay nabaddu xasilaysaa, laakiin odayaasha wax war ah lagama hayo, qoraalkan keliya oo madaxtooyadu ay baahisay mooye. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa la ceerceeraysa mucaarad xooggan oo hadda ku bilowday oo horaan aan sii jirin. Ciro marka hore waa la wada jeclaa aqoonsiga, markii waxa weeye lagu dhawaaqayna dadka dhanna aad bay u hambalyeeyeen oo u helanayeen. Hadda maxaa isbedelay oo waxa weeye dhallinyarada iyo xukuumadda maxaa isbedelo qoorta isku geliyey? Dadku waxay leeyihiin gadoodkan hadda ugu weyn wuxuu ka bilowday in rag dhowr iyo 20 qofa loo qaaday oo scholarship ahaan loogu qaaday dhinaca Israa'iil, lasoo barahayana waxa weeye qaabka wakaaladda biyoyowa sida looga shaqeeyo. Saa daraaddeed hal qabiil ah ayaa u badnaa oo meesha lagu ururiyey. Arrinkaasay dadku soo hadal qaadeen, maadaama arrinkaa scholarship ahaankaaye wax dadka lasoo baraya farsamooyinka ee Israel ay soo bariso loo qaaday halkaas. Dad fara badan baa ka hadlay markuu yidhi waa la qabiilay, waa la waxeeyey. Marka kabacdi dadkii waxay wax ka sheegeen aqoonsigii, waxay wax ka sheegeen Israa'iil, halkaasay waxyaala ka sheeg sheegeen. Saa daraaddeed dadkii waxaasoo dhan ka hadlay target weeye hadda, dhammaantood target baa sar. Aad ba mahadsantihin.